Inuu biibayaan tahay.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta gobolkan Shabeellaha Hoose ka daahfurtay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ama dugsiga sare. 2300 oo arday oo sanadkan ka baxaysa ayaa maanta guud ahaanba gobolkan Shabeellaha Hoose u fadhiisatay imtixaankan, waxaana imtixaankan si wadajir ah maanta uga bilowday degmooyinka deegaanada iyo dhammaan goobihii loo asteeyey imtixaankan. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Al Ustaad Cabdiraxmaan Cumar Sadiiq Xidig, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellada Hoose, maamulka iyo hoggaanka waxbarashada degmada Afgooye, ayaa maanta ka daahfuray imtixaankan. Ugu horeyn, daahfurka imtixaankan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada maamulka degmada Afgooye, Ustaad Sheegow.
Bilaabanaya imtixaankii fasalka 12aad. Marka degmada aan joogno waa degmada Afgooye. Xarumaha waa ilaa iyo 5 xarumood. Tirada ardayda guud ahaan waa 1583. Marka ardayda waxay ka kala timid degmada gudaheeda iyo deegaan weynaha Ceelasha iyo Lafoole iyo ilaa iyo laba tuulo sida Jaziira iyo Markaska oo kale. Marka insha Allah, marka waxaan rajaynayaa ardaydan guul baan u rajaynayaa. Marka ardaydii Ceelasha waxay ku geli jireen Ceela Xamar Banaadir. Marka waa sanadkii labaad aan inta u soo wareejina. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha maamulka degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, ayaa dhankiisa guul u rajeeyey ardayda maanta u fadhiisatay imtixaankan.
Ardayda waxaa waaye gobolka Shabeellaha Hoose ee dhammaan Koonfur Galbeed, maadaama aan nahay hormuudka waxbarashada maadi iyo diiniba, waxaan u rajaynaynaa ardayda inay kaalmo wax ku ool ah ay soo hoyin doonaan. Khaasatan ardayda degmada Afgoy waxaan u rajaynayaa inay kaalmaha hore ay ka soo dhalaali doonaan insha Allah. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa laamaha amniga oo 2 isbuuc u heelanaa inay amniga ay sugaan. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ardayda Koonfur Galbeed inay imtixaankan guulo ay ka keenaan insha Allah. Imtixaankeen maanta waa noo daahfuran yahay imtixaanka insha Allah. Ardaydan waxaan u rajaynayaa inay duceystaan, ayna ku duceystaan ducada ah: "Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta jcal xusna idaa shayta sahla yaa rab alcaalamiin."
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Abuukar Cabdalla Bashiir, ayaa dhankiisa ardayda maanta u fadhiisatay imtixaankan waxa uu u rajeeyey in ay galaan kaalmaha ugu horeeya.
Ka wakiil ah gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa maanta daahfurnay imtixaankii form 4-ka ahaa. Waxaan kaloo halkan ugu mahadcelinayaa wasaaradda Koonfur Galbeed, gudoomiyihii hore Maxamed Raxiin, sidii uu maxaa radaa wasaaradda uu howlgeliyo, maxaa sida habsami wasaaradda u shaqeysay ee ka howlgalayso degmada Afgooye iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Kaalmaha koowaad inay galaan waa ardaydii maxaa radaa waxbarasho, hoyga waxbarashada Koonfur Galbeed Shabeellaha Hoose waaye. Marka waxaan leenahay kaalimaha ugu horeeyo insha Allah waxaa geli doona gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Afgooye.
Ugu dambeyn, waxaa imtixaankan si rasmi ah u daahfuray gudoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Al Ustaad Cabdiraxmaan Cumar Sadiiq Xidig. Ardayda gobolkan Shabeellaha Hoose ayuu u rajeeyey in ay helaan kaalmaha ugu horeeya, isagoona ugu duceeyey inay guuleystaan.
Guud ahaan ardada imtixaanka galaysa gobolka Shabeellada Hoose waa 2035 arday. Insha Allahu tacaala waxaa u rajeynayaa ardaydaasi guulo fara badan inay mataqaanaaye ay u soo hooyaan gobolku. Anoo ku hadlayo magaca wasaaradda iyo magaca wasiirka wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabdiraxiin. Insha Allahu tacaala maanta waxaan daahfurnay imtixaankii fasalka 12aad oo ka soo qayb galaysa ardayda qaybaheedii kala duwan oo ay joogaan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa mahad u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala oo saaka noo suurtageliyey inay si fudud imtixaanka noogu bilowbo oo si fududna insha Allah aan rajayn doono in noogu dhammaato. Waxaan u mahadcelinayaa laamaha amniga iyo guddoonka degmada iyo guddoonka gobolka, dhammaan mataqaanaayo bahda gobolka Shabeellada Hoose, hadday ahaan lahayd laamaha ammaanka, hadday ahaan lahayd guddoonada gobolka iyo bahda wasaaradda waxbarashada intooda. Waxaan leeyahay mataqaanaa waxa waaye hambalyo. Maanta imtixaanku wuxuu noogu bilowday si fiican noogu bilowday oo habsame fiican ay ku dheehan tahay. Waxaan rajaynaynaa inay nabad noogu dhammaato. Waxaan u rajaynayaa ardada Soomaaliyeed gobolka Shabeellada Hoose inay mataqaanaa guulo fara badan ay soo hooyaan. Annagana ka wasaarad ahaan waqti walba iyo xilli walba waan garab taagannahay ardayga Soomaaliyeed. Waxaana siin doonaa hadday kaalmo fiican la yimaadaan Deeqa waxbarasho dalka dibaddiisa ah.
Maxamed Khadar, Warsan Radio, Shabeellada Hoose.